Musharaxiinta u taagan gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa maanta inay jeediyaan khudbadahooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Talaada ay kulan ku yeeshaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana hortegaya musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Sida ku cad jadwalka dhowaan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka Hirshabelle, isla maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa khudbadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Ilaa iyo lix musharax ayaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, kuwaasi oo magacyadooda ay kala yihiin: 1, Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo u tartamaya jagada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. 2, Xildhibaan Saadaq Salaad Warsame iyo Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle oo u tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. 3, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan iyo Xildhibaan Canab Axmed Ciise oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalinta berita oo Arbacaha ayaa la filayaa in haddii aysan wax isbedelin in magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle in lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen.